Kulankan loogu baroordiiqaya Allahu naxariistay Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Masalle oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ehelada marxuumka geeriyooday iyo dad aqoon dheer u lahaa. Waxaana intii kulanka uu socday laga sheekeeyey taariikhda uu lahaa Allahu naxariistay Cabdiqaadir Xaaji Masalle. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ee goobta ka hadashay.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi tacsi tiiraanyo badan oo shaksi innaga inaga mid ahaa oo geeriyooday aynu xusayno ayaan meesha isugu nimi. Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiinaya, annaguna iska tacsiynaynaa carruurtii iyo heladii uu ka tegayna, waa u tacsiynaynaa guud ahaan ummadda Soomaalida oo waxgaradka ah oo Cabdiqaadirina waa uga tacsiynaynaa.
Cabdulqaadir wuxuu ifka uga tegey 10 caruur ah oo dhadig iyo laba oo isagu dhalay iyo 7 caruur ah oo awoowe u yahay oo 3 ka mida caruurtaas 10-ka ay dhaleen. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka samarsiiyo.
Qulqul yaa wadani baan idhaahdaa. Waxa weeye Cabdiqaadir Xaaji waxaa taariikhdiisii si fiican inoogu sheegay Maxamed Xaashi Cigaal iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Inteennani waxaan filayaa qof aan ogeyn oon la soo shaqaynin inaguma jiro, kulligeen waan ognahay. Markaa wax badan anugu odhan maayo. Qarankani wuxuu waayey qof qiimo weyn ugu fadhiya, wax badanna taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii ka soo qabtay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Ereyga kale een odhanayaa waxa weeye Cabdiqaadir xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed aas-aaskiisii wuxuu u ahaa udub dhexaad. Waxaanan weligay iloobaynin warqad dheer ooy ku qornayd shuruudaha qofka Soomaaliga ee xisbiga ka mid noqonaya ay ku qornaayeen.
Waxaan jeclahay inaan wax yar ka iraaho oo kooban ciidamada oo aan laga hadlin. Cabdulqaadir wuxuu ahaa ama aanu wada ahayn saraakiishii dhallinyarada ahayd. Saraakiishu labay u qaybsanay: odayaashii hore oo Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariista iyo Daawuud iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Caynaansho iyo Liiqliiqata iyo ay ka mid ahaayeen saraakiishaas iyo intii kaleeto oo soo raacaysay odayaashii aynu wada garanayno. Raggaasi raggii ciidamadii hore ka soo wareegay ama Duubcad ama Talyaaniga waqtigiisii aynu ku jirnay isticmaarka, raggii ka soo wareego boolis iyo xiisaanley iyo meelahaasay ka yimaadeen. Raggii dambe oo akadeemiyaasha lagu bilaabay ayaanu annaga ka mid ahayn. Aniga Cabdulqaadir Xaaji haddee intaa laga sheekaynayay maanta oo dhan waa wada shaqaynaynay, si fiican baanan isku naqiinay. Xataa waxaan aqiinay Cabdulqaadir aniga wax weyn igama weyneyn, 3 sano keliyu iga weynaa.
Baroordiiqdii aabbaheeni weynaa eena soo tababaray ee intaan shaqaynaynay noo ahaa maskaxda, intii la burburayna ahaa kii nala talin jiray, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed. Baroordiiqda aan u fadhino waxay tahay inaan tacsi u dirno ehladii, qaraabadii, caruurtii, howlwadeennadii iyo intii taqaano meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Cabdulqaadir Allah u naxariisto. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu jannadiisa fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, inuu qabrigiisa Ilaahay u udgiyo, inuu kitaabkiisa midigta Ilaahay ka siiyo.
Waxaa moodaa dadka halkaas ugu yimid inaan Cabdiqaadir aan ka xigo. Cabdiqaadir waan ka xigay oo xogeyntiisi baan ahaanay. Markuu kaaliyaha madaxweynaha ahaa xogeyntiisi baan ahaa, markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa xogeyntiisi baan ahaa, markuu golaha shacbiga guddoomiyaha guddiga siyaasadda waa xogeyntiisi baan ahaa. Runtii maalinka la ii sheegay iyo hadda aan joogo aad baan u murugaysan, waa ooye.
Waxaan tacsiya halkan uga diraaya oo tiiraanyo leh eheladiisa.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamed waxaa ammaan ugu filan, qiimayn ugu filan intan oo aan isugu imaan magacyada hadda sanadihii dambe xoogga badnaay, dadkuna aada u jecel yahay, aan isugu imaan tiradaa marna shan la yidhaha, marna afar iyo bar, marba nuuc lagu sheego, laakiin isugu yimi xiise iyo kalgacal ay u qabaan Allah u naxariistee aan u qabno akhuuna Cabdiqaadir Xaaji Maxamed. Waxaa qura oon rabaa inaan dhaho, inta kale waa la yidhi. Cabdiqaadir waa soo wada shaqaynay muddo badanna, madax buu noo ahay, dalka dhan wuu ka ahay, laakiin khaasatan innaga madax buu inoo ahay. Bani aadamkana hadduu shaqaynaayo turunturooyin baa dhici kara. Innaga ayaa xan badan ku samaynay intuu madaxda noo ahay, isaga ayaa wax laga tirsan karay. Maanta annagaa beennoole. Waxaan magacii si sharaf la idinka codsanayaa inaan cafinno Cabdiqaadir Xaaji Maxamed oo aan nidhaa walaalkeen waa cafinay inaan dhahno.
Allah u naxariista Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Masalle waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadka markuu ahaa 1940-kii, isagoo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka, islamarkaana xiriir kala duwan kasoo qabtay dowladdii uu hogaamin jiray Allah u naxariista sareygaas Maxamed Siyaad Barre. Waxaanuu madax ka ahaa ololihii horumarinta reer miyiga ee farta Soomaaliga, ololihii sunta cagaaran ee la dagaalanka qaadka iyo ololihii bacad celinta ee deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu 26-kii bishan Juun uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.